Kulankan oo muddo 3 maalmooda ka socday xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa muddadii socday la iskula eegay qorshaha sanadada soo socda lagu wajahayo daryeelka ugaadha ama duurjoogta Somaliland iyo sidii loo hakin lahaa ugaarsiga sharci darrada. Waxaana kulankan hagaya khabiiro ka socda dalalka Ingiriiska, Faransiiska, Mexico iyo Koonfurta Africa. Waxaana ka qayb qaadanaya xubno ka socda hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, garsoorka, booliska, ururada maxalliga ah, hay-adaha caalamiga iyo aqoon-yahano kale. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ugu horeyntii, wasiirka deegaanka Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay waxyaabihii layskula eegay muddadii 3da cisho ahayd ee kulankani socday.
Waxay ahayd 3 casho oo runtii shaqo ah, oo maaragtay shaqadaasi aan loo kala hadhin, 2 casho shaqo fadhiya ah iyo maalin field trip ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii runtii gacanta naga wada siiyey ee intaa nala joogay, Somalilanderska joogay iyo dadka ajanabiga ee ka kala yimi from South Africa ilaa Europe, America, qaar ilaa North South America ka wada yimi, ee u wada yimi siday waxay noola ilaalin lahaayeen. In badan baa lagu celceshay dowladda Somaliland ma ilaaliso xeebaheeda, ma ilaaliso xuduudadeeda. Waxa intaa la dhoofinaya waxa weeyaan harimacadka laynagu canaantay. Dadkan waa dadkii inta badan jariida ugu weyna CITES la yidhaahdo, oo dadka inta badan ku arkay canaanta layna canaananayo. Marka waxaan filayaa maanta way inala arkeen innaga qudheena dhibaatadayna haysata, xuduud dheer inuu jiro, ina badi maaragtay baddu aynu leedahay iyaduna maaragtay dee xeeb dheer, dad badan ina ay isku dayaan inay si maaragtay sharci darra uga ganacsadaan. Xagga dowlad ahaan ama xagga markaanu leenahay khasiraada na aan had iyo jeer iska sahlan tahay ama xarigooduba sahlan yahay. Maanta waa la isugu yimi. Waxaa nala joogay Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadaha, staffkiisi baa nala joogay, police commander baa nala joogay. Marka markaad eegto maaragtay waa la isugu yimi, looma kala hadhin. Sidee wax looga qabanaya? Sidee jeebka qofka lagu qabto loo xanuujinaya? Sidee jeel uu gelaya? Maaha inta la xanuujiyo uno lacag laga qaada la orod suuqaaga gal. Waa sidee qofkani jeel u geli lahaa? Midda labaad, waxaa laga doonayaa yar iyo weyn Somalilanderskaba halkay ku arkaan qofka sita wuxuu dhoofinayo xuduudka, weliba badda ka dhoofinayo, baddaa ka dhoofinayo, in lasoo sheego. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maaragtay ciidamadeena badda oo isku taxallujiya inay runtii wax ka qabtaan oo soo qabtaan. Laakiin waxa weeyaan macnuhu dadku wayna toosaan. Waa laynagu canaantay jiitaha, waa laynagu canaantay ama harimacadka aad baa laynoogu canaantay, adduunyadu way nagu canaanatay. 1100 xabadood ayaa dhaafay xuduudkeena. 1100 xabadood baa dooni laga saaray oo halkaa way tirsan yihiin, caalamka way u tirsan yihiin. Sacuudi Arabiyaa la geeyey, Gadar baa la geeyey, Baxrayn baa la geeyey, Kuwait baa la geeyey, Imaaraadkaa la geeyey. Intuba halkaasay ku dhammaadeen, Yamanna way ka tageen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, mudane Yuusuf Xasan Cumar Yucub Baale, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey khabiirada kulankaasi hagayey, isagoo sheegay in deegaanku ka mid yahay nolosheena, loola baahan yahay in aynu meel uga soo wada jeesano ilaalintiisa.
Dadka kani waa dad runtii u yimi inay Somaliland ka caawiyaan sidii loo ilaalin lahaa xawayaanka duurjoogta ah iyo environmentka dalkeena loo ilaalin lahaa. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaynaa. Runtii waa dad in badan kusoo noqnoqday waddanka oo inaga caawin jiray, doonayana inay runtii inaga sii caawiyaan. Inaga dhinaceennana waxaa laynooga baahan yahay runtii qaran ahaan iyo shacab ahaanba in lala shaqeeyo oo sidii loo ilaalin lahaa duurjoogteenna, oo runtii nolosheenna iyo quruxdeenna qayb weyn ka ah, sidii looga caawin lahaa, loo soo sheegi lahaa wixii aan sharci darro ah ee lagula kacayo duurjoogteenna.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Mr David oo ka mid ah khubaradii kulankaasi hagayey.